Filan.
Mar walba waa inaad ku salido nebiga sala allahu alayh wasalam, waayo rasuulku sala allahu alayh wasalam dee waa u duceeyey qofkii ku salliya, man sallaa calaya mara sala allahu biha calayhi cashra. Mar ninka marigu salliya Ilaahay 10 jeer ayuu ku salliyaa. Salaaduna markay xagga Alle ka timaado waa laba macne, raxmad ama ammaan. Ilaahay baa 10 jeer ammaan ama 10 jeer u naxariista wey. Waxaa kaloo nebigu sal allahu alay wasalam uu yidhi markuu Jibriil nebiga u yimid ee rasuulku aamiin uu yidhi saddexda jeer, waxaa ka mid ahayd nebi malaku Jibriil wuxuu igu yidhi: Alla ha dulleeyo oo ha fogeeyo cidda agtiisa lagugu xuso ee aan kugu salliyin. Waxaa kaloo rasuulku yidhi: waxaa dad ugu bakhayrsan qof laygu ag xusay oon igu salliyin buu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Waxba ku yeeli maysa, waa fadli, waa ajri aad guranayso, Ilaahay baa kuu naxariisanaya. Kulamaa dukira ismu nabiy salli calayh calayhi salaatu wasalaam. Mar kastoo magaca nebiga la xuso ku salli nebiga sal alla alay wasalam. Waana adabta iyo akhlaaqda inaga maqan badankeenna, oo marka la dhiganayo axaadiida nebiga intaasoo xadiid baa lasoo hadal qaadaya, can Abi Hurayra can nabiy sala allahu alayh wasalam, waana ku sallida rasulka sal ly slam. Waxyaalaha inaan aqoon weeye ee maarata ama inaan ku baraarugin weeye ayna hoos maray ajriga iyo fadliga badan leh. Marka ama muxaadaro fadhi ama dersi fadhiyo, markii nebiga magaciisa lasoo qaadaba ku salli nebiga sal alla alay wasalam. Mar keliya kuguma fila, kaafi kuguma aha, waanaad mar walba ku saldaa nebiga sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.